Maalin iska daaya, saacad saacad dib uma dhacayso, saacad dib uma.
Amni darteed baan u qabtay yidhi, amni ma qabana, dab buu shiday.
Beesha Ciisena waxaan leenahay dib baan u tashanaynaa, tala dambaa inoo dambaysa.
Agase wax naga dambeeya ma jiro, waan diyaarnahay, waan imanaynaa Saylac. Ciisena meeshuu ka joogaba ha ka yimaado, wuu ima.
Annagoo ah gendihii amba goortidii beelweynta Ciise oo fadhina gurigii ogaaska, Ogaas Mustafe Maxamed Ibraahim, annagoo fadhina, waxaan baaq u dirnay oo bishuna tahay 13 bishii 11aad. Waxaan baaq labaad u diraynaa oon ka diraynaa baaqii ka soo baxay madaxda ninka wasiirka arrimaha gudaha ee saaka uu kaga dhawaaqay Saylac. Taabaan baaq ka soo diraynaa. Waxaan u diraynaa beelweynta Ciise halkay dooniba ha joogtee, ballantii Hargeysa aan kala imanay, een guriga aabba ku baaqnay, een Soomaalida dhaqanka odayada Soomaalida u baaqnay gebigoodaba, odaya dhaqameedka gebigooga aan u baaqnay, een beesha Ciise u baaqnay, waa sideedii. Waa bishii 12aad 5teedii. Maalin iska daaya, saacad saacad dib uma dhacayso, saacad dib uma dhacayso. Baaqaa ka soo baxay eenan filaynin ninkaa wasiirka ah ee dowladda ah ee madaxdii oo dhan watay ee saddex habeen Saylac galay, shirkaa ka soo baxay, baaqaa ka soo baxay, ma qaadan, mana yeelayno, mana yeeli doono, mana cambaarayno, oon war cambaarayna ma odhanayno, mana caayayno, laakiin waxaanu aragnaa fidnad.
Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, mudaharaadkaas aan ku bilownay muuqaalka waad arkayseen, halkaas waa Xariirad. Sidoo kale odayaasha gandaha iyagana caawa mataqaana way hadleen, go'aan bayna soo saareen. Weliba go'aankaas waxaa la yidhi dib baan u tashan doonaa oo waxaa la sugayaa go'aanka ka imaan doono ugaaska guud ee beelweynta Ciise, Ugaas Mustafa. Arrinta ay ku dhawaaqday Somaliland maanta ee barbarka dhinac ka rarnaa oo ku noqotay arrin filanwaa ah beelweynta Ciise ayaa meel kasta oo ay joogaan arkayseen gobolka Awdal iyo gobolka Salal inay maanta ay la wareegeen oo dadka shacabka meel kasta ay kaceen. Waxaan wax ka weydiin doonaa barnaamijkan saaxiibkay Gooni. Gooniyow, waan kusoo dhaweynayaa. Haddaan ku bilowno odayaasha gandaha ee beesha Ciise, ee go'aan bay qaateen. Waxay dhaheen saacad iska daa, xataa daqiiqad dib u dhici maayo mataqaanay xeerka Ciise, waana lasoo bandhigaya.
Bidhaan, oo mahadsan tahay. Xeer Ciise waxaa lagu ballansan yahay 5ta bisha dambe, hadduu Ilaah yidhaahdo, waa sidii la ogaa, bisha 12aad ee December. Waxaa soo gashay dood fara badan oo u dhexaysay beelaha Samaroon iyo Ciise. Jiitan dheer kadib waxay isku fahmeen inay 5ta bisha ay dhacdo, si caadiyana loo qabto xeer Ciise. Laakiin Somaliland oo ka duulaysa arrintaas, gaar ahaan beesha Isaaq, ayaa diiday in xeer Ciise lagu qabto Saylac. Taas markay dhacday, buuq iyo waxna ka dhashay. Waxay yidhaahdeen ma jirto. Wasiirka amniga, maxaa la yidhahdaa, arrimaha gudaha ayaa ku dhawaaqay, wuxuu yidhi ma jirto xeer Ciise ama xeer kaleba laguma qaban karo gudaha Somaliland. Taas marka waxay muujinaysaa in ayaga jeebkooda ay ka keensadeen inay kansalaan shirkaas.
Aada u weyn.
Waxay marka noqonaysaa beesha Ciise way kacday, dagaal ay bilowday, taayirey gubtay, calankii Somaliland gubtay, dhibaatadu ay sii kortay. Huway qaateen, waxay yidhahdeen annagu waan dagaalamaynaa, xeer Ciisena maalin xataa dib uma dhici karo.
Haddii Ciise dad nabdoon bay ahaayeen, dad dhibaato geystana mataqaanaa ma ahayn, laakiin dad baa hurinaya, yaa ku hurinaya, dab gelinaya.
Beesha Ciise waxay beelaha kale ugu fiican tahay oo Soomaaliyeed, ayaga horta kuma soo laabtaan Soomaalida dhexdeeda.
Taa xaqa wey.
Waa beesha keliya ugu fiican Soomaalida dhexdeeda markii la yidhahdo beel kaloo Soomaaliyeed weli aan la dagaalin.
aan Soomaaliya weli aan la diriirinba,
Laakiin beelaha kale Waxba ma shaqaba kuma lahaba ayaga.
colaadna kala dhexayn, xeqdina aqoon. Aada weyn.
Keliya beelaha kaleeto Soomaaliyeed, beel aan beesha kaloo deriska la dagaalin ma jirto. Beelaha kaloo Soomaaliyeed ama Soomaaliya gudaheeda ha joogaan ama dowlad deegaanka ha joogaan ama meel kale ha joogaan, beel aan beesha kale deriskeeda la dagaalin ma jirto.
ama dowlad deegaanka joogaan, Kaaga darana beelweynta intaa la eg hal ugaas beeli ka amar qaataan oo caawa hadduu amar soo saaro dabka gala way gelayaan.
Midnimadaasaa la rabaa.
Aada weyn.
Marka hadday Jabuuti joogaan iyo hadday joogaan Somaliland iyo hadday joogaan Itoobiyaba, waa isku fikir waa. Marka xeer Ciise waxaa laga xusay gudaha, maxaa la yidhaha, dowlad deegaanka, wax dhibaata kama dhicin.
Ma jirin ha.
Hadda xeer Ciise laga xusaa Salal, Waxay dhaheen ma suuragelaysa, lagama xusi karo.
Saylac. Gobolka Salal.
Gobolka Salal. Saylac xaruntiisa waa Saylac waa.
Sax wey.
Marka taas waxay muujinaya in dagaal loogu talagalay, nimankana dagaal ay ku dhawaaqeenba.
Laakiin wasiirkii wasiir Dhifiq markii meesha uu tegayay, waxaad moodaa inuu wax daminayo, laakiin wuu ka daray, sooma?
Hade maya, in wax diminayo, wax xalinayo loo malaynayo oo waa lasoo dhaweeyey, laakiin dee waxaa hoostiisa waxiisa hoosta ka watay.
Dab hoos ka horinaya.
Markiina waa ku dhawaaqayba. Marka hadda dadkii waa kacsan yihiin, dhibaata jirto, ciidan iyo hubaa la aruursanayaa, xaaladdu dagaal ay noqonaysaa. In la difaaco xeer Ciisena la qabto, lana difaacay ku dhawaaqda beesha Ciise. Halkaa marka haddii Samaroon ay soo galaan, haddii beesha Isaaq soo gasho, dabkaa la saaraya, dagaalayna ku dhawaaqayaan. Hadda waxaa la sugayaa in Ugaas Mustafa go'aanka uu gaaro ayaa la sugayaa, shiraraa u socda.
Hadda odayaasha gandaha way hadleen, Ugaas Mustafa hadda maanta ee la sugaya go'aanka ugu dambeeya.
Go'aanka ugu dambeeya ayagaa lagu sugaya. Marka xaaladdu meesha ku dambeyn doonto lama garanayo. Somaliland dagaal kale iyo xiisad kale, wixii kacdoonka Laascaanood ka dhacay mid ka darana hadda uga socda meesha la yidhaha Salal.
Somaliland amaba beesha Samaroon maxay tahay danta ugu jirto in maanta ay 100 wiil ay dhintaan iyo in xeer Ciise intii lagu qabto magaalada mataqaan lagu kala tago, sidii ugaaska intii loogu doortay Saylac loo kala tegay oo kale?
Horta waxaa umalaysaa marka hore beesha Samaroon inay diidaneed arrintan oo ay diidanaayeen, dhaheen xeer Ciise laguma qaban karo, dhulkan annagaa iskale oo Saylac iyo meelahan dhanba annagaa iskale, inaa marka hore dhehaysa umalaysaa. Laakiin xiisadii beesha Ciise iyo beesha Samaroon udhexaysay waxaa ka faa'iidaystay beesha Isaaq oo ayada dhan kale u rogtoba.
Weliba Habar oo ka faa'iidaysatay.
Haa, Habar Awal aad barashar garaysa. Marka ma taagna hadda Samaroon iyo Ciise isma haystaan. Hadda baash waxaa waye Isaaq iyo Ciise is haysto. Dagaalku meel kale weji kale oo yeeshay.
Weji kale u wareegay.
Haa, wuu wareegay. Marka Ismaaciil Cumar Geele oo kasoo jeeda beesha Ciise oo isku dhacsan yihiin Somaliland darteeda loo baajinaa sirka.
Maya, inkastoo hadda Somaliland isaga saaxiib ah kuwan hadda joogo, kuwii hore isku dhacsanaayeen kan ninka
Kuwan hadda jooga naftigooda Cabdiraxmaan Ciro wax badan iskuma fiicno. Oo maalin Faisal Calo rag badan hadlay, meesha keliya ictiraafka loo diidan waa Jabuuti dhehen. Taas marka waxay muujinaysaa in laisfara saari karo oo culeys weyn soo socdo.
Laakiin dee hantida ugu badan ee muxuu ahaa ee Somaliland taalla Jabuuti, beesha Isaaq baa iska leh.
Hadda waa weelada ganacsi ganacsiga iyo Baasboorada ku socdaanba Jabuuti iska leh.
Ama weli horaba ugu badanba.
Haddana cadow way ka dhigteen.
Hadda Ciise waxay yidhi annaga diyaarada Bayraktar baan haysanaa, sa haddii lasoo farageliyo xeerka, dee duqeyn baan adeegsanaynaa.
Sheekada intaa waa Sheekada intaa waa kasii badane.
Aada weyn.
Marka xaaladdu ma sahlan. Anna waxaan dhihi lahaa xeer Ciise wax weyn ma ahe, waa waxaan one day dhacaye, ha la iska daayo. Haddii kale dagaal meesha ka qarxo, hadhow wuxuu keeni karaa fidno dheeraato, burbur Somaliland oo burburto. Faysal Calaa dhahay Somaliland waa la burburinayaa, aan ka gaarno, Muuse Biixi soo kac qarar cal dhahay arkay. Wuu dareensan yahay meesha in burbur iyo wareer ka socdo.
Aada weyn.
Marka si walba meesha ku dambeyso ishaan ku hayn doonaa, laakiin xeer Ciise dhibaato kalaa ka dambeyso.
Waad mahadsan tahay. Kolley waan arki doonaa insha Allah cidda gadaal ka riixisa iyo cidday u daran tahay way soo bixi doontaa, laakiin mar walba waxaa fiican inaan ku dadaalno waxa mataqaan bulshada anfacayo, isla markaasna aan la kala geyn dadka deegaanka wada degan ee walaalaha ay isdhalay. Intaas muuqaalka kusoo afmeeri daawala wadaaga saaxiibadeen.